مركز الهداية يقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، waxaynu ku jiraa laba bilood dhammaadkood. Bishii Shacbaan waa gabagabo, bishii shanaadna way kaba horeysaa, waa dhammaad. Waxay kala horeeyaan waa maalmo, toddobaad ama ka yar bay kala horeeyaan. Bishan milaadiga markay dhammaato, xisaabtaa bisha la xiraa, bajetka iyo miisaaniyaddana waa loo sameeyaa, reeraha iyo biilashaa la kala qoondeeyaa. Dadkuna meelahay wax ka heli jireen si ay uga helaanba, goortuu bisha dhammaatay wax soo galaan. Maalinkay dhammaanaysiiyo ilaa maalinka Ramadaan bilaabanayo waa inta biilashana la qaybiyo, waxna la kala basriyo, biilashuna dadka soo galaan. Inay isku soo aadeen waxaan u malaynayaa inay fursad iyo munaasabad tahay. Bishii Ramadaan way soo gashay, baahiduna way badan tahay. Baraha cibaadada iyo masaajiddu waxay ka warqabaan oo u soo carara inta dadka dhibaatada adag ee meelay la aaday weyda. Magaalada iyo dadka aynu degannahay deris ha noqdaan, qaraabo iyo xigta ha noqdaan, aytaam iyo masaakiin ha noqdaan, intaa kale ee muslimka ha noqdaan. Bishiina way soo gashay Ramadaan, baahiduna way fara badan tahay. Dadku ina dab ma shitaan, ina habeen walba dhowr kilo cunto ay qashinka ku daraan. Bishan Ramadaan waa bishii layna faray cunada iyo cabbitaanka inaan yarayno. Salaad subax hadday soo gashay ilaa maqrib cunno iyo cabbitaan inaan joojinaa layna faray. Qureec ma leh, qadana ma leh, barqa iyo casariyana ma leh. Haddii la afura wax yar baa la cunaa, hadhowna cashada wax yar baa la cunaa. Waa bisha loogu cunto yar yahay, laakiin macalasaf biilka kharashka reerku ugu badan yahay cuntada. War bisha cibaadaysta layna yidhi, subarmarkeedyada iyo dukaamada cuntada ku yaaca laynama dhihin, yareeyaa layna yidhi. Dhibba ma lahaateen biilka iyo kor ha u kacee, haddaan masaakiinta iyo dadka baahan wax ka taraynaa fiicnaan lahayd. Ilaahu 3 iyo 4 jeer muu laban laabmo. Haddiiba loo leexin lahaa deriska baahan, xigtada baahan, masaakiinta dhibaataysan, agoonta aan waxba haysanin een tiro lahayn, islaamnimada ka mid maaha, khayr iyo ajirdoonna ka mid maaha, daris wanaagga iyo xigtanimaduna ka mid ma aha in dadkii intaba ahaa dabka aan loo shidin. Adiguna habeen waliba baca raashin oo qurmay qashinka lagu daroo la daadiyo. Waa bishaan ugu raashin daadin badannahay. Bal xilliga barqadii iyo bacaha xaafadaha laga qaadaya ee banaanka la dhigaya arka. Ilahi subxana wa tacaala si guud wuxuu ina faray dadka in loo samafalo, gaar ahaan dadka duruufaysan, dadka dhibaataysan. Ilaahay nicam badan buu ina siiyey oy maalka iyo noloshuba ka mid yihiin. Nicamkii shukri bay u baahan yihiin. Dhinaca kale noloshu waa maalmo kooban. Waxaad dunida dhar xidhato iyo waxaad kolba dhinac u orodaba, god ciriiriyo ciidoo madow baa ku sugaya. Halkaasi tol wax kama taro, dunida wax lagaga yimidna wax kama qabto. Waxaad aakhare geysatay unbaa wax tara, wixii ka dambeeyana waa qiyaame iyo xisaab iyo janno iyo naar wey. War xoolaha iyo hantidaan haysanno, xigtadii iyo agoonta iyo masaakiinta tabitaankeedu xoolo yarayn ma aha. Marka koowaad waa aakhara wax dhigasho wey, waa jannogal weeye, waa naar laga badbaado weeye. Ilaahay laba nicmuu ina xasuusiyey ama saddex baan dhaho. Insaanka wuxuu yihi alam najcal lahu caynayn, laba indhood miyaanaan siin? Labada indhoodii dunida iyo daarahay ka wada qaalisan yihiin. Warshadii ma samayso, suuq laguma gado, qalab dayactirihi ma jiro. Goortii labada indhood aad ka fadhiisato, Albaabka iyo gidaarka itusa, ushiya kabaha isiiya wey. Waxaad qaban karto iyo waxaad iska daa dad u tartee adaan waxba taran karin. Wa lisaanan wa shafatayn, af carab iyo af lagu hadlo. Haddiiba lagaaba xiro, waxaad rabta lama yaqaan, waxaad rabta ma sheegan kartid, cidna waxba uma gudbin kartid. Qof indhala oon hadli karin si wax loo fahansiiya ma laha, si uu dad wax ugu sheegtana ma laha. War nicamkaa ilaahayna siiyey, haddana xaqa iyo baatilka nicmada saddexaad lainoo kala caddeeyey. Ilaahay arrin buu ina yidhi, insaankani maantuu joogaa, berrina dunida wuu ka socdaaye, derbigan isaga iyo jannada u dhaxeeya muuba ka tallaabo. Jannada iyo nicamka maaba isaga tallowdid oo dalaq iska dhahay. Dalaq sidii loo dhihi lahaabaa si fudud laynoogu sheegayo, raashinkan qashinka ku gurayno masaakiinta siiyaa layna yidhi. Faku raqabatin, addoon la xoreeyo, hadda inagumaba hayno. Aw icaamun fii yowmin dii masqaba, in la quudiyo wax la tara maalin ay gaajo jirto. Yatiiman daa maqraba, agoon xigta ah. Aw miskiinan daa matraba, ama miskiin dhulka yaalla. Imisaa kicila oo wareerta. Masaajidka hadda aad fadhidaan dad baa markay kacayaan baahi wareeraya, adna raashinka qashinkaad ku daraysaa. Waa daris, waa xigti iyo qaraabo. War kollaba qashin haddaad ku daraysa, maxaa maa janno ku geshid? Jannada ma qashinkaa ka qiimo badan? Raashinkan aad qashinka u quurayso inaad janno ku iibsato maxaa kuu diidan? War bisha Ramadaan biilka nus ha tago, nuskii kalena yaanu baaqane dariskii iyo masaakiinta iyo dadkii baahnaa. Bishan khayrka iyo sadaqada la bixiya waa ka fadli badan yahay. Fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, taasaaba jannada lagu gelayaa. Nabigan alay slam wuxuu yidhi, jannada Ilaahay daaraheeda qolal waxay leeyihiin dibad iyo banaanba laga arkayo, dhalaalka iyo iftiinka iyo nuurka, saxar iyo wasakhaan aqoon. Yaa loogu talagalay? Dadka masaakiinta quudiyaa loogu talagalay, oo miskiinka ka warqaba, oo agoonka ka warqaba, oo deriska ka warqaba, dadka duufaanadu barakiciyaan ka warqaba, dadka colaaduhu barakiciyaan ka warqaba, dadka cuduradu ay dhul rideen ka warqaba, dadka baahan, dadka masaakiinta, dadka tabaalaysan, dadka wax siiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay. Soonkana xiriiriya, erey macaanoo wanaagsanna dadka kula hadla, oon afxumo iyo qallafsanaanta ku dhaqmin. Habeenkii goorta la hurdana intay soo kacaan Rabbi u tukada. Waxaa nabigeena kaleoo ka sugan sala allahu alayh alih wasalam inaanay dadku Ilaahay u sinayn, camalka la samaynayana u sinayn. Qoftiisa ku mashquulsan iyo qof camalkiisuba isagoo un ku kooban yahay iyo qof ummadda dantoodana ka shaqeeya, camalkuu samaynayana ummadda wax tarayo, ummaddana uma sinna, Ilahay agtiisana ma sinna. Wuxuu nabigeenu leeyahy, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka ugu waxtar badan dadka. Haddaadan dadka wax taraynin, darajada labaad waxaa yeelinaya taada uun mee ku ekowey, laakiin darajada ugu qiimo badan ee koobaad, Ilaahay aadamaha iyo muslimka wuxuu ugu jecel yahay dadka ummadda wax tara, cilmigooda wax ku tara, caqligooda ku tara, maalkooda ku tara, taladoodana wax ku tara. Anfacuhum linnaas wa axabu lacmaali ila Allah. Camal la sameeyana Alla wuxuu ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslim aad ka farxiso. Innaga waxaa qaaraanka loo bixiyaa, qoysaska iyo qabaa'ilkuna waxay isugu daraan muslimka in laga nixiyo, in la dilo, in la barakiciyo. Dadku ma caqliyaystaan. 30 sano qaaraan ururis isbarakicin baan ku jirnaa. Maxaa Beledweyne hadda ka socda? Biyaha iyo fatahaadda yimid, bugtaa la isku hayaa, kuwa banaanka lacag ka diraya, kuna guduhu wax ka ururinaya, xabadda muslimka lagu gelinayo dabada ka gelinaya. Warsoo baasha lagama waansamo. Waxaa is leedahay markaad aragto, Ilaahay naarta bilaash uma samaynin, cadaabka iyo naarta bilaash looma samaynin. Dadkuse waxaan la yaabay janno maalkaagii ku bixina laga waayey, laga kari laayahay, naar cadaabkaagii iyo cadaab ku gado xoolahaagiina u tartamayo, u ordaye, maanta go-a iyo marada u xooraya. Qabiilka Soomaaliyeed way ku yar tahay agoonteenni seen dhahnaa, masaakiintii seen dhahnaa, dadkii tabaalaysnaa ee reerkaasaan wax u tarnaa.
Laakiin ree hebel seen isaga celinaa, una barakicinnaa, dabna ugu shidnaa, dad muslimina u laynaa, waa isu kaalmaystaan. War Ilahay nimanyahu ma laga yaabo, war Ilaahay ha laga baqo, war waxaan dembigaa dadka ha lagala hadlo, qayb yaan laga noqon. Anfacuhum linnaasi. Halkaa waxaa laga fahmi karaa Ilaahay dadka wuxuu ugu necab yahay ka dadka ugu dhibka badan ee dhibkiisu dadka saameeye laga hadhsan waayo, ee nafta iyo maalka iyo cirdiga dadku ka badbaadi waayaan, kaasuu Ilaahay dadka ugu necab yahay. Laba khiyaar haddii lagu khiyaar geliyo, waxaan filayaa dhammaanteen waan wada jecel lahay kuwa Ilaahay jecel yahay inaan noqono. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Qof muslim aad ka farxiso, seed uga farxin? Takshifu canhu kurbatan, dhib haysta baad uga gargaari ood qaadistiisii sabab ugu noqon. Aw taqdii canhu daynan, ama dayn lagu lahaayo iska seexan waayo warbaharisay baad ka bixin. Aw tatrudu canhu juucan, ama gaajo haysa oo isla ladi waayo oo la seexan waayey baad wax cuna ka siin. Nabigeenu gaajada Ilahay uu ka magangeli jiray, wuxuu Ilaahu gaajaan kaa magangelayaa, fa inaha bisa dajiic, wax gogol kula seexdo oo sariirta kula gala gaajaa ugu xun. Qofkoo beerku gubanayo oo gaajadu ay xanuujinayso, gogosha wuu isgedgediyaa maahane hurdo kama timaado. Walidaalika nabigeenu leeyahay naga mid ma aha ama mu'min ma aha, riwaayaadka qaarkood qof dharagsan dariskiisuna gaajaysan yahay. Intana yaa deris ka warqaba, cidda baahan yaa og, yaa agoon ka warqaba, yaa agoon kafaalo qaaday. Agoon miskiin oo baahanood kafaalo qaaday baa Nabi Maxamed sal salaam qofkii agoon kafaalo qaada aniga isagu jannada sidaasaan noqonaynaa. Inaan sidaa Nabi Maxamed la noqono jannada waa wada jecellahay, laakiin sidii lagu noqon lahaa in yaroo Ilaahay waafajiyey unbaa samaysa. Ogow hadda miskiin aad bishii kafaalo qaaday, intaad makhaayadda shaaha kaga cabta ma dhanna. Makhaayadaha intaad fadhiisato, intaad shaaha iyo mandhaasiga ku cunto casaradii keliya baa ka badan dad badani inta agoon kafaalo qaada. War intaad shaah iyo mandhaasiga iska dayso ama buska saambuuska aad dalbanaysa inta bisha Ramadaan saambuuska xaafadda intaad ka dayso, miskiin intaad kafaalo qaadda, adiga iyo Nabi Maxamed jannada sinaad noqotaan soo kama fiicna. War waxaan maalaayacniga iyo cuntadan iskaga dabageegeega ah, dadkiina baahan yihiin, armaajooyinkii dhar baa ka buuxa, boorsooyinkiina dhar baa tifka oo labada dhinac ka haya, dad muslin ahna gaajo baahi bay waxay xirtaan laayihin, qaar baa waxay ku tukadaan la magaaladan daafaheeda iyo xeryaha qaxootiga ka buuxaan. Innagana dharkii buu meeluu geeye garan laayay, intu soo istaago oo armaajada furo buu garan waayayaa midkuu qaadan lahaa. Qofna wuxuu xirtuu laayahay, midna miduu qaaduu garan laayahay. Qaar buu isweydiinaya uu leeyahay kanaan qaadan maanta sanad maana xidhan, sanad buunan xiran, waa inta uu hubo. Qaar buuna 2 sano xiran, qaar baa boorsada isugu jiro, mar dambe uu furay buu arkay, waryaa wallaahi kan 10 sano ka hor baa igu dambeysay buu leeyahay, maradan mara cusub waaye, 10 sano muuna tabin xataa. Muslimna waxay salaad ku tukadaan oy corada ku asturaan bay leeyihiin. Qaar ahalaa jira, qaar aqaaribaa jira. War xoolaha waxa dhar buu intaas sii gadayaa ninkii sidaas ahaa, maalin walba suuquu taagan yahay oo dhar buu baayacayaa. War waxa dharka cusub aad ku baayacayso muslimka iyo masaakiinta iyo agoonta baahan maatiisid. Ikhwaani wa akhawaati, adduunka waa laga socdaa. Godkaa madow waxaan aakhare geysanuun baa ina raaci. Bishii way soo gashay ee bajetka xisaabta bilaha aynu agoonta ku darro, aynu masaakiinta ku darro, dariska baahan aynu ku darro, inta duufaanada iyo colaaduhu barakiciyeen aan ku darro. Biilkan kor u kacaya kor ha isaga sii kacee, intaan guriga ku yarayno aakhare aynu geysano. In la afuriyo badan baa u baahan. Dad maanta o dhan soo soomanaa baa maqribkii safka idinla gala. Adigu intaad afurto baad raashinka saxanka kaga soo kacdaa. Waa naadir inaad aragto qof halkaa intuu istaago raadinaya qof miskiin oo la soo afura. Ma aqaana ma reerbaadiyeni bay noqotay, ma garanayo. Waxaan arki jirnay waag hore annagu soo gaarnay dadka waxay soo masaajka yimaada oo dadka ku yar hadhay masaajidka ee u malay inuusan waxaysanin soo ururiyo yidhahda kaalay la soo afura. Hadda xataa miskiinku hadduu yimaado yidhahdo war meel ma haysta aan kula soo afuro, intuu saa loo fiiriyaa laga dhaqaaqaya. War nimayow aakhara waa halmaanay, adduunyadu waa inala tagtay, orodkii adduunyadana waxba ka keeni weyne, xoolana sagaalkii ay ahaydna 10 ka dhigi weyne, maalka adduunyoon aakhare la geysana manfaco yeelan waa. War maalka Ilaahay baa barakayn, adduunyadu barakoobi, Aakharuu barakoobi, ubadka iyo reerkaa barakoobi. War masaakiinta iyo dadka baahan, dadkaan afurka haysanin, gudaha dalka iyo dibadda dalka iyo waddanka iyo ahalka iyo aqaaribta inta joogtaba, war miisaaniyadda ha lagu daro, war dadkii ha la xasuusto, war Ilaahay aynu ka baqno. Nabigeena sala Allahu alayh alih wasalam marar badan buu saasoo kale ugu dhiirin jiray dadko. Wuxuu nabigeena markii uu intii waxyiga loo waxyooday u horreysay syar naxay ee guriga yimid ee Khadiijo u sheegay inuu cabsanayo, waxay tihi: "Ma ka cabsan, Ilaah baan ku dhaartay oo wax ku dhiba Ilaahay ku tusi maayo." Maxaa yeelay, waxay tidhi: "Qaraabada waad xidhiidhisaa, waa kow. Culayska dadku qaadi waayeen duruuf markay timaadana adaa dusha u rita, waa laba. Qofka socotada iyo martida ana waad marti qaaddaa, waad soo dhoweysaa, waa saddex. Qofkaan waxba haysanna waxbaad u raadisaa, waa afar. Qofka dulmanna waad garab istaagtaa. Intaa qof samaynaya kollaba Ilaahay meel xun geyn maayo." Adduunyadan masaa'ibteeda waxaa lagaga badbaadaa khayraadka la bixiya. Nabigeena sooma dhihi alayh salatu wasalaam: "Sadaqatu siri taqii masaarica suu." Sadaqada iyo khayraadka dadka baahanaa si hoose u siinaysaay meel xun inaad ku dhimato iyo si xun inaad ku dambayso Ilahay kaaga badbaadinaya. Yaan rabin natiijadaas iyo ballanqaadkaas? War wixii waynu rabnaa, wixii lagu gaadhayena uma jajabnin, isma qabato. Ikhwaani akhawaati, bishii way dhowdahay, masaakiintu way badan tahay, baahidu lama koobi karo. In badan baan dab loo shidaynin, in badan baan afur haysanin, in badan baa fara maran. Ahal weeye, aqaarib weeye, aytaam weeye, deris weeye. Deriska ha laga warqabo, aqaaribta hala waraysto, agoonta ha la raadiyo. Inta aydaan aqooninee muslimka ah meelahay isugu imanayaan ee khayrka iyo masaajidka markay imanayaan, qayb waxaa ka ah qof khayr luhun oo idintaba amaad heshaan. Hadday guryaha geyntooda idinku adkaatay, masaajidda ugu dhiiba, iyagaa makhaayadaha saaraya. Raashin haddaad soo gadaan, qoysas loo geeyaa badan. Masaajidka hareerihiisa intaan naqaano dhowr iyo 30 qoys oo Ramadaanka wixii aad gadaan ku afuro oo ku nool baa jooga. Markii sanadkii hore noogu dambeysay inay saddex laabmeen baa dhici karta. Waa inta derbiyada ku hareeraysan keliya ah. Inta xaafadda haddii la eego, ciiddaasay ka badan yihiin. Waxay sugayaan waayo waa aniga adiga. Cidda waxaysatay sugaya waa labadeenna, cid kale maaha. Inaan carabtii away iyo dad u yimaado iyo innaga xoolaheenu maxay tarayaan? Xoolaha carabka qaaradaha kale ka keenayeed rabto dadkan in lagu kaalmeeyo, adiguna kuwaaga ahal iyo qaraab iyo derisaadan ku bixinaynin. Carabku jannaduu raba ma rabtid miya? Ajirkuu raadinaya ma raadinaysid? Ahal iyo raximnimadii aad kaga xigtay away? War sidanaynu iska bedelno, war aynu dib isugu noqonno. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Waxaad adigu haysa keliya ma aha waxaan kaala hadlay. Inta aad taqaan, inta aad deris la tahay, inta asxaab tihiin, intaad ahal tihiin, inaad ka soo wada qaaddo weeye. Ajirkooday heli, adna ajir lamidaad heli. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Oo dadka la guubaabiyo markii ay bale iyo baas tahayba, qabiilkii reerka qaaraan baad u dhexoradaaye. War masaakiinta iyo qaraabada baahan, reerka iyo qaraabada dhexorda, asxaabta dhexorda. War dadka ha la taakuleeyo, war dadka ha laga warqabo, war muslimiinta ha la xuso, ha la xasuusto. Taasaa Ilahay nagu gargaaraya, taasaan adduunka ku liibaanaynaa, taasaan bale iyo fitan kaga badbaadaynaa, taasaan aakharana janno ku gelaynaa. Ilah waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ee baahan Allaha deeqo, inta dhibana dhibka Allaha kaga qaado, agoonta iyo aytaamtana Allaha u kaalmeeyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wmawlaaha. Allahuma ahdina bihudaak. Allahuma ajcal camalana fi tuqaak. Allahuma ajcalna miman yusaaricu fi ridaak. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaaka waatabaca ridaak, wla tajcalha fi man khaalafa amraka wacasaak. Allahuma agnina bxalaalika can xaraamika wbifadlika can man siwaak. Allahuma agnina bxalaalika can xaraamik wbifadlika can man siwaak. Waaqim الصلاة, ina الصلاة tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.